Waxaynu fiirinaynaa qaabka loo dukado janaasada. Bal safka inoo toosiya oo qalbigiina xaadiriya, insha Allah.
الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. الله أكبر. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. الله أكبر. اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وذكرنا وأنثانا وكبيرنا وصغيرنا، اللهم اغفر له، اللهم ارحمه، اللهم عافه، اللهم اعف عنه، اللهم أكرم نزله، اللهم وسع مدخله، اللهم بدله دارا خيرا من داره، وأهلا خيرا من أهله، وزوجا خيرا من زوجه. اللهم اغسله من خطاياه بالماء والبرد والثلج. اللهم من كان منهم محسنا اللهم زد في إحسانه، ومن كان منهم مسيئا اللهم تجاوز عن سيئاته. اللهم جازهم بالحسنات إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. الله أكبر. اللهم لا تحرمنا أجره، اللهم لا تفتنا بعده. السلام عليكم ورحمة الله.
Dadka ina daawanayow, culimmadu waxay isku khilaafaan laba mas'alo. Mas'alada koowaad oo ah gacmaha in kor loo qaadayo takbiirta koowaad, culimmadu wax khilaafa dhexdooda kama taagna, laakiin waxa la isku khilaafsan yahay waa takbiirta labaad, takbiirta saddexaad iyo takbiirta afaraad. Culimmadu way isku waafaqsan yihiin takbiirta koowaad in kor loo qaadayo. Qaar ka mid a culimmada waxay qabaan in takbiir walba gacmaha kor loo qaadayo, qaarkoodna waxay leeyihiin gacmaha takbiir walba kor looma qaadayo, iyagoo markaasi daliilsanaya xadiiskii Ibnu Cumar radi. Haddii janaasada lasoo diyaariyo, imaamku wuxuu ka istaagayaa. Haddii janaasadu ay tahay rag, xagga madax ayuu ka istaagayaa, balse janaasada la keenay haddii ay tahay dumar, imaamka dhexbartanka ayuu istaagayaa, oo dhanka dhexbartanka ayuu istaagayaa, sida aan arki doonno insha Allah. Hadda janaasada ayaa lasoo dejinayaa, waana arki doonaa. Haddii la keeno janaaso oo mid ragna tahay midna dumar tahay, imaamku wuxuu ka istaagayaa madaxa, tan dumarkana wuxuu ka istaagsan yahay dhexbartanka. U fiirso, sidaas ayay ahayd hadyigii Nabi Maxamed sal Allahu alay wasallam. Kadib ugu dambeyn imaamku waa duceynayaa sida jimcadii oo kale.
اللهم ارحمهم، اللهم عافهم، اللهم اعف عنهم.
Balse haddii janaasadu ay tahay haween keliya, wuu soo baxayaa imaamka, dhexbartanka ayuu istaagayaa, kadibna waa u duceynayaa, qaab dumar ayuu ugu duce
لها، اللهم ارحمها، اللهم عافها، اللهم اعف عنها، اللهم أكرم نزلها.
Janaasada dumarkana waatan, way daboolan tahay, waana kaasaa hadyigii Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam. Bal maxaa ka qurux badan diinteenna oo ka sharaf badan? Waa kaas, sidaa ayaana la amray inaan samayno oo aan daboolno. Waa kaasaa sunnadii Nabi Maxamed sal ly slam inooga tegay iyo sunnadii saxaabada radia Allahu tacaala canhum ay inooga tageen. Marka waa kaasaa qaabkii salaada lagu dukan lahaa dumarka. Dhexbartanka ayuu imaamka istaagayaa. Culimmada qaar waxay isweydiiyaan, maxay tahay xikmadda ku jirta imaamka dhexbartanka uu istaago? Culimmadu way ka jawaabeen, waxay yidhaahdeen xitaa imaamka ayaaba u noqonayaba sitra iyo astur ayuu u noqonayaa ma'muumiinta gadaal si aysan u arkin.
أشرف.
الحمد لله.